Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kusoo badanaya dadka dhimirka la ee jiifa wadooyinka magaalada Hargeysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, mana haystaan dadkaasi wax quudiya. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Faysal Fiife ayaa u kuurgalay dadka dhimirka la ee jiifa wadooyinka magaalada Hargeysa, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Magaalada Hargeysa waxay caasimadu tahay geyga Somaliland. Waa magaalo xilligan gudaheeda ku nool yihiin tir ahaan dad lagu qiyaasay inaan ka yarin 1 milyan, islamarkaana marba marka ka dambaysa sii fidaysa, siina badanayaan bulshada gudaheeda ku nooli. Marka uu waagu baryo, shacbiga Hargeysa ku dhaqani waxay u kala jarmaadaan jawooyin kala duwan si ay u raadsadaan arsaaqada Eebba ku galadayo, ulana soo baxaan quuta daruurigooda maalinimo ee ku quudinayaan qoysaskooda iyo sidoo kale nafahooda. Waxaa taa beddelkeeda gudaha Hargeysa ku nool tiro badan oon iyagu dhankooda awood u lahayn inay la soo baxaan arsaaqada Eebba u galaday, waana dadka dhimirka wax ka qaba. Waxay inta badan ku nool yihiin goobo u badan kharaabado iyo sidoo kale gudaafado, waxaanay saaxiib dhow leeyihiin dhibicda roobka, fallaadhaha adceedda iyo sidoo kale dabeelaha dhaxanta wata ee habeennimadkii. Waxay intaa ugu lamaan haraadka iyo gaajada. Ma helaan cuntooyin goobaha ay jiifaan ugu yimaada, waxayse inta badan xoogsi ugu tagaan goobaha macmacaalayaasha iyo sidoo kale hudheelada Hargeysa ku yaala, oo midba intii Ilaahay uga qadaray uu ka helo hambo amba hadhaa, hadba dadka qaarkiis sida u yaqaanaan. Balse jawigu waxa uu haasaa ka mid ka duwan markii cabbaara 12-kii subaxnimo aan isu diyaarinay waanbabixidda diyaarinta warbixintan si aan ugu kuurgalno marxaladda xilligan la dariistay walaalahan. Maalinnimadku waa Rabadaan, waxaana inta badan xidhan goobihii ay ku xidhnaayeen dadkan dhimirka wax ka qaba oo badan macmacaalayaasha iyo sidoo kale hudheelada laga cunteeyo. Waxaanay intooda badan dul heehaabayaan hudheeladii cuntada ay ku barteen oo haawanaya, halka qaarkoodna ay ku nagaadeen goobihii hoyga u ahaa. Balse daqiiqado kooban waxay indhahaygu qabteen dhalinyaro iskood isku xilqaantay, islamarkaana ku howlan gaadhsiinta cuntooyin ay ku soo diyaariyeen xaafadahooda, islamarkaana ay wakhti badan geliyeen. Waxa ay wataan gaadhi u gaadha, waxaa saaran cuntooyin, waxa ay ku bixiyeen qarash dhankooda ka yimi. Waxa aan kala sheekaystay sababta xilligan ku kaliftay, inta sanno ay soo wadeen iyo caqabadaha ay kala kulmaan. Suhuur Maxamed Beyle waa mid ka mid ah haweenkii iyo dhallinyaradii aan goobtan kula kulmay, iyagoo ku foogan quudinta dadkan tabaalaysan ee dhimirka wax ka qaba ee hoyga u ah goobahani.
Waxaan bilownay 2015-kii, sanadkanna waan wadnay. Ramadaan waxaan bilownay markay 10 ahayd sanadkan. Arrintan waxa weeyaan basically inaan dadka xanuunsanaya dhimarka ka qabo inaan qado u qaybino, qadadaasoo ah qado guri lagu soo kariyey oo qadadii qof dee aan dhimarka waxba ka qabin oo cuni lahaayoo si fiican loo soo kariyey. Qadadaa duhurkii ayaan soo xidhxidhnaa, sharaab iyo biyo ayaan u qaybinaa dadka dariiqyada jiifa ee dhimarka wax ka qaba. Marka meelo kala duwan baanu ku aragnaa dadkan magaalada Hargeysa, koonayaasheedoo dhan waan tagnaa iyo suuqa dhexdiisa. Qaar meelay joogaan loogu tago, qaarna iyagoo dariiqa socda ayaanu cuntada siinaa. Barnaamijkan waxaa bilaabay gurubka Heer Sare oo kala jooga meelo kala duwan. Haa, horta caqabadaha caqabad weyn oo aan ka baqano ma jirto, laakiin dee dadku waa dad xanuunsanaya, milcdu iska kulushahay. Maalmaalinta qaylaan waxaa laga yaabaa inuu muurkoodu isbedelo oo ay era xanuunsanayaano oo markaa ay xanaaqsan yihiin ama xaaladoodu ay kacsan tahay. Markaa marmar way jiraan dhagax bay nagu soo tuuraan, marmar caagadii ama cuntadii bay nagu dhuftaan. Inta badanna horta alxamdulilah wax dhibaatii nagamay soo gaadhin oo wax dhibaataa kalamaan kulmin, laakiin way jirtaa marmarkaasoo kalena waxaan isku daynaa inaan risk assessment sameynayno, markaan qofka aragno in xaaladiisu kacsan tahay inaan ka dhaqaaqno ama aad yar aanu weydiino cuntadan ma cunaysa, hadduu yidhahdo maya ama.
Ma jirta cid u maqan iyo ceel u qodan bulshadan tabaalaysan ee la tiicaysa xaaladda dhimir ka sokow gaajada iyo haraadka soo food saaray. Marka laga yimaado dhalinyaro noocan oo kale ah oo iyagu xilliyada Rabadaanta iskood isku xilqaama islamarkaana bilaaba barnaamijyo ay ku quudinayaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.